إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها جميعا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay dulmiga. Dulmigu waa gardarrada iyo xadgudubka. Culimmadu qaar waxay ku qeexeen markay dulmiga fasirayeen muxuu yahay dulmi, qaarkood waxay dhaheen waa mujaawasatulxaddi, xaddii iyo soohdintii lagugu talagalay inaad dhaafto, xuduuddii laguu dhigay iyo soohdintii lagugu talagalay inaad dhaafto waa dulmi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yatacadda xuduud Allah, ciddii gudubta xuduudda Alle, faqad dalama nafsahu, ruuxa naftiisa waa dulmi. Dulmigu marka waxaa weye xuduuddii lagugu talagalay iyo soohdintii inaad tallaabtood gudubto waa dulmi. Culimmada qaarna waxay ku tacriifiyeen dulmigu inuu yahay wadcu shayi fii gayri mowdicihi, shayga inaad dhigta meel uusan ku habboonayn. Shay baa waxaad dhigtay meel uusan lahayn uusan ku habboonayn. Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala dulmiga. Wuxuu yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsi buu Ilaahay, naftayda waan ka xarimay buu yihi dulmi. Wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, dhexdiinnana waxaan ka yeelay dulmiga mid xaaraama, haysdulminina. Dulmigu waa dembiyada waaweyn mid ka mida. Imaamu Dahabi kitaabkiisa leh Alkabaa'ir markuu ka hadlaayey anwaacda dunuubta waaweyn wuxuu ka mid dhigay dulmiga, dembiyada waaweyn mid ka mida. Haddana dulmigu wuxuu keenaa halaag, adduunyada in lagu halaagsamo, ciqaab adduuniya mid aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramayo ummadihii naga horreeyey qaar ka mida wuxuu yidhi: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum, waxaan halaagnay ummadihii idinka horreeyey, waa halaagnay. Sababtu maxay tahy? Lamaa dalamuu, buy markay dulmi sameeyeen, dulmi iyo gardarro markay ku kaceen oy sameeyeen baa Ilaah halaagay. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu, qaryooyinkaas Ilaahay wuxuu yidhi waa halaagnay markay dulmiga sameeyeen. Fa tilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu, guryahoodii wa kuwaas ku duldhacay ee baaba'ay markay dulmi sameeyeen. Adduunyadii saasaa loogu halaagsamayaa dulmiga. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ilaahay wuxuu leehay ha u malaynin. Nuunkaa culimmadu naxwada waxay dhihi jireen nuunu tawkiid, markay fasirayaan laba jeer bay fasir ku celin jireen. Walaa taxsabanna Allah, ha u malaynin oo ha u malaynin inuu Ilaahay halmaansan yahay dadka daalimiinta waxay samaynayaan. Ruux dulmi wadaad arkaysaa, warkan waase Ilaahay ha u malaynin inuu moog yahay, inuu halmaansan yahay ha u malaynin.
Innamaa yu'akhiruhum liyowmin, maalin buu u dibdhigahaya, waa loo kaadinayaa. Qaaciidaa jirto, ina Allaha yumhilu walaa yuhmil. Ina Allaha, Ilaahay, yumhilu, waa u kaadiyaa, waa sugaa, walaa yuhmilu, waxba ma halmaamo. Marka waa un loo kaadinaa, wakhti bay leeyihin, wakhti bay. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin, maalin baa loo dibdhigaya. Marka ne bini aadamkii unbaa iska sabir yar. Dad badanoo dulmi samaynaa markay arkaan, bini aadam waa iska sabiryarya, laakiin Ilaahay waxba ma moogo. Ninkii shaacirka ah wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa kunta muqtadiran, ha dulminin haddaad awood leedaho, maanta awood isbidayso. Fa dulmu caaqibatuhu nadam, gardarradu cidhibteedu waa shallay iyo qoomam. Waxaad ka guranaysaa midho xun baad guran doonta. Tanaamu caynaaka, indhahagu waa hurdaan, adigii dulmi baad samaysay iyo gardarra, waadna jiiftaa. Waalmadluumu muntabihun, kii la dulmiyey laakiin waa soo jeedaa hadhii habee. Yadcuu calayka, wuuna ku habaaraya. Wa caynullaahi lam tanami, Ilaahayna ma seexdo subxaanahu wa tacaala, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Marka waxaa weeye, walaalayaal, dulmigaasaa nalooga digaa, adduunyadiina lagu halaagsami, aakhirana ciqaab daran buu dulmigu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dembi ma jiro Ilaahay uu ciqaabkiisa adduunyadan ku soo dedejiyo, iyadooy jirta aakhirana ciqaab kale in loo kaydiyey, adduunyadana ciqaab deg dega uu ruuxii ku helayo, min albagyi wa qadiixati araxim. Dulmiga iyo qaraabogoynta, labadaas ciqaabkooda adduunyada lagu soo dedejinayo. Dulmiga iyo qaraabadoodood goyso, qaraabadaada haddaad goyso, marka khatar. Marka walaalayaal, ayaana dulmigana iska ilaalino, qaraabogoyntana la iska ilaali. Hadaa halkan intaad timid waxoogaa adduunyadii yaa berya aad shaqaysanayso ama Afrikii meelihii dhibaatada ka jira lagaa soo waco, inaa teleefoonkii bedelatood ka qaban weydood ka xidhato lama rabo, lama rabo. Waxyaaluhu ciqaabka ka imaanaya mid ka mida waa qaraabadaa la goynayo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Dembi uu Ilaahay ciqaabkiisa soo dedejiyo, adduunyadan uu ku soo dedejiyo nabigu, aakhirana ciqaab loo sii kaydinayo. Dembiga loogu soo dedejin badan yahay ciqaabkiisa adduunyada waa dulmiga iyo riximkood goysa qaraabada. Nabigu wuxuu ka digay sala Allahu calayhi wasalam dulmiga, wuxuu yihi: ittaquu dulm, war dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu mugdiyo weye maalinta qiyaama, maalinta qiyaama oo iftiin aad u baahanta mugdiyo wey. Dad baa intay iftiin waayaan, dadkii iftiinka haystee mu'miniinta waxay leeyihin: haya, iftiin xaggeen ka hela? Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Dulmigu waa mugdiye maalinta qiyaama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal wuxuu ku yidhi, wuxuu u diray Yaman, ahlu Yaman inuu dacwada gaadhsiiyo. Waxyaalihii uu kala dardaar marka waxaa ka mid ah sadaqada markaad qaadaysa, sakada. Bini aadamku waa lexjecla haysa. Wuxuu yidhi marka neefka isha qabanayso ha ka qaadi. Dadkii sakadii baad ka qaadaysa, kan ugu wanaagsan ha ka madhin. Wa iyaaka, waxaan kaaga digay, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda ka wanaagsan ha ka madhan. Wataqi dacwata almadluum, iskana ilaali ruuxa la dulmiye habaarkiisa, ruuxa la dulminaya habaarkiisa. Waa dad ay sake ku waajibtay, sakadii waa laga qaadayaa, laakiin ha ka qaadin neefka ishu qabanaysa aadka uu jecel yahay, ha ka qaadin oo xoolihii intay ishu qabanaysayba haddaad madho. Marka nabigu wuxuu leeyahay taa iska ilaali, inaad ka qaaddo xoolahooda kuwa fiican, taa iska jir. Fa innahu laysa baynahu wa bayna Allaahi xijaab. Ruuxa la dulmiyey ee madluumka iyo Ilaahay wax xijaaba, wax teedoo u dhexeeya ma leh. Xadiid kale waa ku ahaa: wallaahi la ansurannaka walow bacda xiin. Ilaahay ruuxa madluumka waa u gargaarayaa wi, zamanba ha ka soo wareego. Innaka unbaa bini aadam oo iska sabir yare, madluumka daalimka waa la qabanaya, ruuxa daalimka ee gardarrada wada waa la qabanaya, waa la qabanaya. Laakiin bini aadamkii ayaa sabir yar. Madluumka Ilaahay waa u gargaaraya walow bacda xiin, muddo haddii xataa ay ka soo wareegto.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markuu xajiyey ayaa wuxuu yidhi, markuu su-aalo saxaabada weydiiyey dhowr su-aal, wuxuu yidhi: war maalintan waa maalintee? Bisha aan ku jiro? Bishiibuu weydiiyey, maalintiibuu weydiiyey, magaaladii. Saxaabadii waxay dhaheen: Allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiibaa og. Nabigu markuu arrimaha oga jawaabaa wuxuu yihi: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiiggiinna, maalintii xajku ka dardaarmaya, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna xaaraan bay idinka yihin. Maalintan say xurmo u leedahay, maalintan say xurmo u leedahay, magaaladanna ay xurmo u leedahay, bishanna xurmo u leedahay, sidaasoo kaleo dhiiggiinna xaaraam idinka yahay inaad dhiiggiinna daadisaan, xoolaha aad iska dhacdaan, cirdigiinna iyo nasabkiinna iyo sharaftiinna wax ka sheegta. Hadda hay-adaha caalamiga waxay dhahaan miithaaq, waxaan leenahay waxaan soo saaraynaa bayaan caalami ah. Nebi Maxamed xilligaas iyo ka hor buu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. Naf bini aadam ah, ruux muslim ah iyo sideedaba ruux inaad dulmida lama ogol. Dulmiga xataa gaal inaad dulmida lama ogol, inaad dulmido lama ogol. Xataa gaalada waa kii la kala xarbi iyo hayru xarbi, mid aan dagaalla kugu hayn, dhibna aan kugu haynin, waa iska dulmiya, lama ogol. Muslim iska badaa. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirdu. Almuslim akhu lmuslim, muslimu muslimka kale walaalkii, laa yadlimhu, yuusa dulmin. Walaalkaaga muslimka ha dulmin. Walaa yakhdulu, yuusa hoojin. Adoo u gargaari karoo wax u qaban karana gargaarkiisa ha ka tegi. Walaa yaxqiruhu, yuusa yas haliid. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirdu. Muslimku muslimka kale xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa, xoolihiisa, cirdigiisa. Nabigu wuxuu yidhi muslimka dhabta ah waxaa weeye muslimiintu kay ka nabadgalaan carabkiisa, min lisaani carabkii wayadii gacantiisa, afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgalo, oodan noqon ruux muslimiinta ku maqan oo un culays ku aya dhib aadan noqon. Waxaa kaloo dhinaca kale qur-aanku nooga digay, walaalayaal, kuwaas waa kuwii dulmiga samaynayay. Kuwa dulmiga samaynayey inaan la taageerin. Daalimka, ruuxa daalimka hal gargaar buu kugu leeyahay. Gargaarka waa inaad dulmiga ka waanisood ka qabato. Haddaad awood leedahay ka qab, haddaad awood lahayn u sheegoo dhe war waxaan kuuma bannaan. Intaa hadduu diida qalbiga ka naco, kaga beri noqo. Daalim gargaarka uu kugu leeyahay waa inaad dulmiga ka qabato, laakiin dulmigii isagoo samaynahayaad ku sii taageerta. Qur-aanku taa waa nooga digay, ciqaab inuu ka imaan buuna Ilaahay sheego. Wuxuu yihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanina kuwa daalimiinta, ha u janjeersanina. Mujarad rukuun, rukuunku waa almayl, leexasho xaggoodaad yaad miciin biday, kuwii daalimiintaabaad isxijisay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta xaggooda ha u leexanina. Haddaad u leexataan maxaa dhacaya? Fatamasakum annaar. Culimada naxwoleyda fada faa sababiyay dhahan, bacda nahyi wanafyi markay dhacayso ficilkii mudaaric bay nasbinaysa. Haddaad u leexataan fatamasakum unnaaru, naar baa idin taabanaysa. Dulmigii ma aadan samayn, laakiin waad kaalmaysa, waad taageerta, taasaa lagu halaagsamayaa lafta. Kuwii daalimiintaabaad u sacabtumtay, la jirtay, xoojisay, iyada lafteeda halaag iyo ciqaab. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanina, ha u janjeersanina kuwa daalimiinta. Hadday saa dhacdana naar baa idin taabanaysa. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa uma laa tunsaruun, liidinna gargaari maayo. Abubakar wuxuu dhihi jiray radia allaahu canhu saddex arrin wuxuu yidhi haba kaa soo daahday waa kaa go-antay, dee xataa kaa soo daa Ilaahay ku waafajiyo toobadda oo kaa toobad aqbaloo saa lagugu cafiye mooye, saddex arrin waa kaa go-antuy. Midda koowaad waa dulmigu, haddaad dulmi samaysa naftaaday ka go-antuy, waa wax kugu maqan, nabar un kugu maqan wey, nabar kugu maqan wey. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, aayaddaasuu keenay suuratu Yuunus ku jira. Dadow, Innamaa bagyukum, dulmigiinu, calaa anfusikum, naftaadunbuu ku soo laabanaya. Maalin maalmaha ka mida waa kaa go-anta. Arrinka labaad ee kaa go-an waxaa weeye shirqool haddaad dhigto. Dad baad makri u maleegtay, shirqool baad dhigtay, aday hooye ku leedahay, aday kugu soo laabanaysa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Shirqoolka xun eed maleegayso aday kugu soo laabanahayaan. Arrinka saddexaadee wuxuu yidhi kugu soo laabta waxaa weeye ballanburinta. Ballan baad gashoo dad la gashay, wax cudurdaaroo sharci ana ma aada lahayn, kaskaa iyo khiyaarkaabaad ballantii u jebisay, taana aday kugu soo laabanaysaa. Ballanta aad burinayso, ballan baad dad la gashay, cudurdaar kaa baajiye ma jiro, xanuun kaama baajin, waxba wax cudurdaara ma lahayn, aday kugu soo laaban bi. Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsi. Ninkii ballan buriya naftiisuu ka buri. Saddexdaa waa kugu soo laabtaan bu. Nabigu wuxuu ka digoo kale sala allahu calayhi wasalam ruuxii been intuu ku dhaarto xoolaha muslimiinta saa ku qaata. Been buu ku dhaartay, waa isqabsadeen. Baadiyihii baa waxaa la yidhi, waxaa jiri jiray nin markay dadka isqabsadaan baa dhaa kitaabka caarcaaran isoo qabta, kitaabka qur-aankuu ku ordahaya, waa ku dhufanahaya. Dad bay isqabsanaan, wuxuu leeyahay kitaabkii hallii keen, kitaabka qur-aanka. Nin dadka kitaabka qur-aankaa la wey muslimiin wey, isagana kitaabka qur-aanka waa ku dhaaranahay. Maalinkii dambe waxaa la cudur la garan waayo ku dhac, cudur falkii la bixin waay. Waa hadlo hadee nin weyn wadkii waa yaqaan, wuxuu war kitaabkii carcara waa isoo karuy, kitaabku beenta ugu dhaarana. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiin, ruuxii muslim xaqii goosta, dhaartiisa ku goosta, dhaar been ayaad ku goosatay xaq muslim, faqad awjaba allaahu lahu nnaar, ruuxa ilaahay wuxuu u waajibiyaa naar. Horta ina ilaahay kitaabkiisa qur-aanka ma ixtiraam. Wa xarama calayhi aljanna, jannadana waa ka xarimaabu. Nin saxaabi ah, yaa rasuul Allah, wain kaana shay-an yasiira, hadduu wax yar yahayna waxaa ku dhaar. Nabigu wuxuu yihi wain qadiiban min araag, laan cadaya xataa hadday tahay, waxaa dhaarta beenta ku qaaday hadday xataa noqoto laan caday ah, ciqaabkaasaad helaysa. Walaalayaal, dulmiga aan ka taxadara. Dulmigu waxaa weye ummadda waa baabi'iya, waa midka qaxa keena in la qaxo, waa midka faqriga keenaya. Waxaa weeye dhibaatooyin badan buu dulmigu leeyahay, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Ciqaabkii aakhiro ka siiba daranna waxaa weeye walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. Marka waa leeyahay dulmiga aan ka taxadaro, dulmiga ha laga fogaado, yaan la isdulminin. Saluu wasalimuu calaa nabiyikum almukhtaar, ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa muxamedi wcala ali muxamedi kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamedi wcala ali muxamedi kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can alkhulafaa'i araashidiin abi bakrin wacumar wacuthmaana wcaliy wacan asaxaabati ajmaciin. Allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat, allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat, allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wamin daacatika ma tubaliغuna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.